Biyo-baxa degdega ah waa in la xajin kari waayo biyaha inta ay bilowga tahay galmada. Arrintan waa mid aad ugu sii kordhaysa ragga dunida, inkastoo dumarku ay ka yar tahay dhibaatadan. Waa xaalad xanuun badan oo aan farxad gelinaynin lamaanaha, keenaysana in la isku qanacsanaan waayo, welwel, baqdin badan iyo ugu dambeyn dareenka raaxada oo hoos u dhac iyo niyad jab dartii ku yimaado. Maxaa keenaya biyaha oo la xajin kari waayo? Xaaladani ma lahan sabab la caddeyn karo cilmi ahaan, waayo rabitaanka ragga ayaa keenta in dib loo dhigo biyo-baxa si raaxo ku filan loola qaato lamaanaha. Xilliyada qaar waxaa dhici kara marka lamaane cusub loo tagayo oo wax ka yar muddada caadiga ah ay ku yimaadaan biyaha ragga. Waxa ugu weyn ee la og yahay ee keena dhibtan waa xaalado nafsi ku ah qofka, sida welwelka, niyad jabka. Waxaa xilliyada qaar sababi kara daawo si qaldan loo adeegsaday. Calaamadaha caddeynaya xaaladan: waxa ugu weyn ee qofka biyo baxa degdeg ah leh lagu arkayaa waa biyaha oo ay yimaadaan ka hor isutaga ama daqiiqada u horeysa ee galmada, taas oo ka yar waqtigii la filayay in biyo bax yimaado oo ah dhammaadka hawsha. Dhakhtarkaaga ayaa qeexi kara in xaaladu tahay biyobax degdeg ah ama arrin kale, isaga oo tix raacaya waraysi uu kula yeesho, baaritaano jireed iyo in lamaanahaaga la xog waraysto si xaalada sariirta xog buuxda looga helo. Habka daaweynta iyo la tacaalidda biyobaxa degdega ah. Inkastoo marar badan si iskiis ah qofku u soo roonaada isaga oo aan daawo adeegsan, haddana waxaa jira daawooyin meesha ka saaraya sababaha biyaha soo dedejiya. Waxaa door muuqata ka qaata ka bogsashada xaaladan hakinta isticmaalka tubaakada, khamriga iyo daawooyinka maandooriyaha ah, waxaana hakintan ku roonaaday bukaano hore uga cabanayay xaaladan. Dhakhtarkaaga waxa uu la talin gaar ah oo hanaanka daaweynta ka tirsan kaa siinaya habka galmada oo la hubo in ay qayb ka qaadanaysa in biyuhu daahaan, wuxuuna dhakhtarku kaa caawinayaa sidii lamaanahaaga aad isugu afgaran lahaydeen xakinta falkaas oo soo dedejinaya biyaha. Daawooyinka loo yaqaano antidepressant, dejiya maskaxda, ayaa waqtiyada qaarkood door wacan ka ciyaara xalinta biyaha degdega. Daawada caanka ah ee xanuun baabiyaha ah ee tramadol ayaa muddadan dambe kusoo biirtay saaxadda daawooyinka ka hortaga biyobaxa degdega. Waxaa sidoo kale jira kareemo, boomaatooyin iyo walxo la buufiyo oo la mariyo xubinta taranka ragga ka hor inta lamaanuhu sameyn isutaga. Waxa ay daawooyinkan hakinayaan heerka dareen oo qayb ka ah dadejinta biyaha. Waxaa xusid mudan in kacsiga hoos uga dhici karo mararka qaar lamaanahaaga daawadan darteed. Gunaanudka sheekada: dhibaatada biyobaxa degdega ah ee xilliga galmada waxa ugu weyn ee keena waa xaalad nafsi ah oo walwalku iyo niyad jabku u horeeyaan. Sidoo kale daawashada aflaamta galmada, adeegsiyada balwada, sigaarka, qaadka, khamriga iyo maadooyinka leh tubaakada. Haddaba si looga fogaado imaashiyaha dhibtan, waa in qofku ka dheeraado adeegsiga maadooyinka caafimaadka dhiba. Iska jooji caadada siigada, la tasho dhakhtar xilliga xaalad nafsi ah aad ku jirto. Dhakhtarkaaga waxa uu kuu fidinayaa kaalmo xagga maskaxda ah haddii sababta biyobuxu tahay mid nafsi ah. Sidoo kale waxaa lama huraan ah in lamaanayaashu aqoon buuxda u yeeshaan hababka galmada, waxyaabaha booriya in biyuhu dhaqso yimaadaan iyo kacsiga degdega ah.